Dowladda Etoobiya waxay ogolaatay inay ka laabanayso, dowladda Soomaaliyana waxay ogolaatay inay la fadhiisanayso. Marka laga qoray Abiy Axmed inuu ka laabanayo, waraaqdii uu qoray ayuu oo la arkay ayuu madaxweynaha Soomaaliya oo la fadhiistay. Horta waa nooca inuu madaxweyne Laftagareen oo dareemi doono inuu xuquuqda ciidanka uu bixiyo oo ka hormariyo munaasabadaha iyo waxaas, maadaama waajibka ugu sareeyo uu saaran yahay ciidamada qalabka sida. Ciidamadan oo macnaha 24 saac qabtay ee furmaha inay kasoo laabanayaan haddii mushaaraadkooda iyo waxaan la siina, horta waa sida aan maqlayno. Horta ciidan waa mushaar waa leeyahay, in mushaarkiisa la siiyo. Qofka aadanaha wuxuu ku shaqeeya waa mushaarad, wuxuu u shaqeynayana waa reer iyo maxaan ku irahdaa iyo ilmo iyo inuu maxaan ku irahdaa duruufaha ku xeeran inuu uga baxo mushaarka la siinayo, isagana dowladda oo u shaqeeya sida laga rabo. Dowladda xaq ayay ku leedahay qofka ciidanka ah oo waajibaadka la saaray inuu kasoo baxa laga rabaa. Dowladdana xaq ayuu ku leeyahay qofka ciidanka ah inuu mushaaraadkiisa ay bixiso ayaa laga rabaa, inkastoo dalku duruufo ku jiro oo dalku uu sidii hore uusan oo kale ahayn dowladihii hore ee dalka soo maray oosan ahayn, oo dalka burbur badan oo galay, dhaqaalihii aada isu dhimay, dhibaatooyin badanna ay dalka ka dhaceen. Haddana ayadoo intaas ay dhibaatooyin jiro ay ku xeeran yihiin dalka iyo dadkaba, waxaa la rabaa askariga waa ilaaliyaha dalka iyo dadka. Wuxuu maraa marxalado aada u adag, wuxuu u adkeystaa roobka, wuxuu adkeystaa qoraxda uu taagan yahay, hurdadiisuu ka tagaa oo habeenkii ayuu dadka ilaashaa, dadka markay jiifaan isaga waa soo jeedaa. Intaas marxaladaha isagu ku taagan waa dhibaato inuu mushaarkiisa uu waayo, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waxay ku jiiftaa waa askariga Soomaaliyeed. Lama jiifi karo askari la-aantiis. Askari la-aantiisna dalka dhibaatooyin badan ayaa ka dhacaya oo dadka waxay u baahan yihiin wax kala haga. Sharciga ugu horeeyo haddii dagaal dhaco amba dad isqabsadaan, sharciga ugu horeeyo waa tilaabta ugu horeysa waxa qaadaya waa booliska, inay dadkaasi ay soo qabtaan, kala badbaadiyaan, kii dembilena ay xiraan, kii kalena ay yidhahdaan bal beri noo imaw sida dembiga loo qaado, kadibna maxkamadda ayay ku wareejiyaan. Marka in ciidamada in la siiyo mushaaradooda waa wax wanaagsan, in la hormariya ciidamada mushaarkoodana wax walba laga hormariyo waa fikrad fiican. Aniga waxaan qabaa in ciidanka mushaarkooda laga hormariyo xataa shaqaalaha dowladda, maadaama uu ka duwan yahay. Marka waa wax aada u fiican in mushaaradda ciidamada laga taxadiro ee la siiyo. Cabdulaahi, munaasabadda waa munaasab. Aniga waxaan ogaa inay munaasabadda ay tahay sanad guuradii lixaad ee munaasabadii Koonfur Galbeed oo madaxweyne Xasan, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu hogaaminayay. Marka munaasabadda haddii munaasabad la dhigayo waa fiican tahay, laakiin mudnaantu in askarigiina wax loo waayo in munaasabad la dhigtaana kolley wax culaysa ayaa meesha ku jiro. Waxaan se rajeynayaa inuu madaxweyne Laftagareen oo dareemi doono in uu xuquuqda ciidanka uu bixiyo oo ka hormariyo munaasabadaha iyo waxaas, maadaama waajibka ugu sareeyo uu saaran yahay ciidamada qalabka sida. Horta madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waa shaqeeyey Baydhabo, wax badan ayuu ka qabtay. Qofka waxaa la rabaa wuxuu qabtana in la sheego, wixii u qabsami waayena in la sheego. Cabdicasiis Laftagareen waa ogsoonahay inuu laajiyad uu ka dhisay Baydhaba, inuu guryo madaxtooyo iyo meel banuuni lagu ciyaaro garooman uu ka dhisay, inuu eelaboorka uu dhisay, wax badan ayuu ka qabtay meesha. Wax badanna waa u dhiman yihiin in lala dagaalamo nimanka nabadiidka argagixisada ah, waa u dhiman tahay oo dagaalka in si wejigii labaad si xooga loogu qaado, in ciidamada la tayeeyo oo mushaaraadkooda iyo agabkooda iyo qalabkooda iyo la tayeeyo si ay nimanka nabadiidka ah ay dalka ugu saaraan. Ayadana waxa waaye waa mid ayadana u dhiman. Waxaan rajeynayaa inuu Cabdicasiis waa nin waxgarada inuu gara doono wixii u qabsoomay iyo wixii u dhiman oo wixii u dhiman oo dhammaystiri doono. Cabdulaahi.
Waata marse dhihi karaa marka Lafta Gareen wuxuu mari karaa wadadii Axmed Madoobe uu maray oo doorasho inuu keligiisa qabsado, isla keligiisna is doorto?
Wallahi horta waa su-aal, Cabdulaahi, aada u fiican, laakiin waxa waaye waxa mar weliba lagama hor dhaco, waxaa la fiiriyaa waktigooda, wixii waktigooda la gaaray ayaa la ogaan karaa, laakiin hadda lama saadaalin karo qofka wuxuu uu qaban doono. Laakiin waddankan wuxuu u jeestay oo la falayaa oo laga sugayaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Doorashadaas qof iyo codkaana waxaa la rabaa inay hal mar ay wada qabtaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, si doorashadaas hal mar loo wada qabto oo loo doorto dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, hal mar inay isla dhacdo, ay doorasho ay isla dhacdo, ay noqoto subax la galo, 12 saacna lagu kala baxo, sida adduunka doorashooyinka ay ka dhacdo. Marka waxa la qorsheynayo ee dowladda Soomaaliya qorsheynayso, adduunka oo isagana oo la socdo, waa Cabdullaahi, noocaas weeye doorashada laga rabo inay dalka ka dhacdo waqtiyada sanadaha soo socdo, insha Allah.
Laakiin sidee macquul kuna karta xilli ay maqan tahay Puntland, ay maqan tahay Somaliland, ay maqan tahay xaaladda Axmed Madoobe loo jeedaa, doorasho qof cad ma kula tahay marka inay dhacayso?
Horta Cabdulaahi, horta Soomaalidu un waa heshiisaa, un waxa waaye waxna waa laysku qabtaa. Siyaasaddu iyo shaqaduba waxaa laysku qabtaa saan aan u dhigno iyo saan aan u dhigno. Waxay ka mid tahay shaqada siyaasadda. Wax weliba oo laba qofood ka dhexeeya in ka badan, waxa waaye in qolo qof walba fikirkii iyo siday ula eg tahay in loo qabto, in laysla aado. Marka waxa waaye waxaas waa laga heshiin karaa oo kala maqnaanshaha iyo isku imaanshaha waa ogsoonaha. Waqti badan ayay madaxdayna ay marna isla jiraan, marna ay kala maqnaadaan, marna isu soo laabtaan. Waxaan rajeynayaa inay inta Soomaaliya oo dhan, madaxda Soomaaliyeed oo dhan, ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe, inay isu soo laabtaan, ay kana shaqeeyaan aayatiinka dalka iyo dadka, meesha ugu wanaagsan ay ku hogaamiyen. Horta waa Cabdulaahi, horta madaxweynaha waxaa tiri dadna waa dhaliilaan, dadna waa taageeraan. Horta hogaamiyaha ayaaba qaabku u samaysan yahay saasa, hogaamiyaha in qolana dhaliisho, qolana ay ammaanto. Soomaalida waxay tirahdaa lagu wada ammaani maayo yaa lagu wada caayin. Marka in hogaamiyaha in qolana ay fikirkiisa kasoo horjeesato, qolana raacdana, waa wax iska standara oo iska caadi ah. Midda labaad, horta Muqdishada cusub hadda uu madaxweynaha sheegay waa mid lagu dhaqaaqi rabo. Dad ayaa waxay u garteen in Muqdishadan oo dhan laga guuraa, Muqdisho kale la aadayo. Ma aha. Waxa waaye adduunku, caasimadaha adduunku qaar ayaa 100 kilomitr ah, qaar ayaa ka yar, qaar ayaa ka badan. Marka waxa waaye Muqdishada cusub waa Muqdishadii ayaa la ballaarinayaa oo waxaa la sameynayaa Muqdisho cusub oo ballaaran oo wejigii hore ay lahayd. Hadda annaga Muqdisho waa 7 kilomitr sida caadiga ah, ee degmooyinkana waa bateen, waxay maanta gaarayaan 20 degmo. Marka waxaa la rajeynayaa in Muqdisho la ballaariyo oo waa arkaysaa baabuurta jaamka, dadka inay iskor saaran yihiin xaafadaha, in lakala dego oo dadku firaaqaystaan, oo Muqdisho cusub la dhiso, oo Muqdishadii ayada tii hore iyo tan la isku xiro, oo Muqdisho weyn oo cusub oo maxaan ku idhahdaa oo weji cusub leh, oo balac leh, oo dhirir leh, oo elaboor fiican oo aada u qurux badan leh, oo deked leh. Maxaa yeele adduunku hadda annaga elaboorka hadda inoo dhisan waa elaboor yar. Diyaaradaha internationalka caalamiga xataa badanaa kuma degi karaan. Waxay qaarkood in meelaha kale lagu soo dejiyo oo diyaarad yar lasoo saaro, sida Jabuuti iyo Kenya oo kale, diyaaradka flight kale oo ka yar in lasoo saaro. Marka Muqdishada cusub annaga waa soo dhaweyna, waana ku faraxsannahay madaxweynaha inuu ku dhawaaqo in Muqdisho cusub in laga dhigo, weji cusub loo yeelo, Muqdisho isku xiran ee tii hore iyo mid cusub ee Muqdisho ballaaranna laga soo saaro, dadkuna ay arkaan weji aad u qurxoon oo Muqdisho ah oo la tartamaya caasimadihii dalka ay la tartami jirtay iyo kuwa ay ka horeysay. Cabdulahi, hadda ka hora waxaa la yidhi in wadaadaa yidhi madaxa meyrax kusoo xirta. Markaasa waxay dhaheen dadku, war intaanoo dhan see madaxooda meyrax loogu xira? Wuxuu yidhi qof walbaa kusoo xirto. Dowladda horta Muqdishada cusub waxaa dhisanaya dadka. Dowladda waxay dhisaysaa elaboor caalami ah oo international ah oo terminaal leh oo wadan walba qeyb oo ka baxaya ay u samaysan tahay, iyo waxay dhisaysaa deked caalami ah. Dadkuna haddii dekadii elaboor la dhiso, qof walba isagaa gurigiisa dhisanaya, amba dabaqa ka dhisto, amba filada ka dhisto, amba wuxuu awoodo markaasi ha ka dhisto. Marka dowladdu waxay dhisaysaa elaboor caalamiya, waxay dhisaysaa deked caalamiya, waxay saaraysaa waddo laamiyo ayadana highway ah. Inta kalena dadkii Soomaaliyeed ayaa laga rabaa inay meesha ay degaan, ay dhistaan, ay hagaajistaan. Qof walbaba awoodda uu leeyahay inuu meeshaas oo ugu qayb qaato. Cabdullaahi, saasaa la rabaa. Horta intuusan madaxweynaha la kulmin, horta heshiisiin badan ayaa ka dhacay Ankara laisugu tegey. Waxaa tegey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Ilaa saddex shir ayaa ka dhacay, waa la isku fahmi waayey. Dowladda Itoobiyana dibay dalkeeda ugu laabatay, dowladda Soomaaliyana dalkooda ayay kusoo laabteen. Kadib dhexdhexaadin ayaa waxaa ka sameeyey madaxweynaha dalka Turkiga. Wuxuu sameeyey madaxweynaha intuusan ayagii isku keenin ayuu qolo walba gaar ula shiray. Dowladda Etoobiya waxay ogolaatay inay ka laabanayso, dowladda Soomaaliyana waxay ogolaatay inay la fadhiisanayso. Marka laga qoray Abiy Axmed inuu ka laabanayo, waraaqdii uu qoray ayuu oo la arkay ayuu madaxweynaha Soomaaliya oo la fadhiistay. Horta waa nooca maahane madaxweynaha go-aankiisii kama laaban. Markay dowladda Etoobiya ka laabatay cad si cad oo qoraal ay ugu laabatay, Ayuu madaxweynaha qoraalkaa markii arkay ayuu la fariistay kana laabtay. Horta waa sidaa ha loo fahmay, Cabdulahi. Qoraala ayuu ku qoray inuu ka laabtay oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya markuu waraaqdaas qoray uu ku wareejiyey dowladda Turkiga ee la arkay ayaa saas loo fariisto. Waraaqduna waa qoran tahay, ma ahan waraaq oo maxaan ku yidhahda qarsoodiya, laakiin waa waraaq qoran, weli gacantooda ku jirta. Heshiisiintii dowladda Turkiga iyo dowladihii heshiiyey gacantooda ayay weli ku jirtaa waraaqdaas, laakiin waxa lagu heshiiyey waa in laga laabtay. Ay markii caddaatay ayaa heshiiskuna dhacay, Cabdullaahi.
Laakiin.